Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan biha, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelayaa. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, intuusan subaxii gaarin dhinta, isna jannaduu gelaya. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, khalaqtanii, adaa i abuuray. Khalaqtanii, maraxishaasaa marka waad xusuusanaysaa. Khalaqtanii iska dhihin. Khalaqtanii markaad leedahay, inaad cadhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd, gabal yaroo hilib ahayd, tacbaan ahayd, miskiinka ahayd, ilka lahayn, aad guurguuratay, laabta ku siqday, miskiin. Khalaqtanii markaa ku xusuuso. Khalaqtanii hadda haysu fiirin nin weynoo alaabtan xiranoo xoog badanoo wax kasta qabsan kara maaha. Khalaqtanii ana miskiin daciif, adaa isoo barbaariyey weye, subxaanahu jala. Khalaqtanii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qiraysa. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactuna waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysaa. Waxaad leedahay, aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin. Inaan addoon ku ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaaday. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay min maalintaa laga bilaabo, anoo candhuufa, yani raximka hooyaday intaasoo dhan intaan soo maray, anoo yar, anoo qaawan aad isoo barbaaraysay, nicmadaadan taniya haddana ku jiro baan kuu qirayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii, waxaan kaloon qirayaa dembigayga inaan dembiile ahay baan qirayaa. Abuu laka faqfir lii, ii dembi dhaaf. Halkaasay kusoo hoorsanmaysaa. Faqfir lii, ii dembi dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid kale oo dhaafta ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Waa sayid listikfaar buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.